Rag hubaysan ayaa weeraray oo dhaawacay taliyihii hore ee ciidamada dhulka ee wadanka Uganda, Jenaraal Katumba Wamala, iyadoo halkaasi lagu dilay gabadh uu dhalay jenaraalka iyo weliba darawalkiisa. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay in rag hubaysan oo watay mootooyin ay dhowr xabadood la dhaceen gaadhiga uu jenaraalku saarnaa. Wax u muuqday iskuday la doonayay in lagu kharijiyo taliyihii hore ee ciidamada dhulka iyo taliyihii hore ee booliiska oo haatan ah wasiir ka tirsan dowladda ayaa waxa ay Uganda ka kicisay walaac badan. Sannadihii u dambeeyey dalka Uganda waxaa gelgelay dhacdooyin caynkan oo kale ah, kuwaasoo dadka geysanaya ay isticmaalayaan mooto iyagoo hubaysan. Bishii Juun ee sanadkii 2018-kii, Ibraahim Abiriga oo ahaa siyaasi aad u taageera madaxweyne Yoweri Museveni ayaa lagu toogtay goob u dhowaa gurigiisa, dabadeedna waxa uu geeriyooday markii dambe dhaawac soo gaadhay awgeed. Afhayeenkii hore ee booliska Andrew Felix ayaa isna la khaarijiyey bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii. Qareen iyo wadaaddo Muslim ah oo dhowra ayaa sidan oo kale iyana lagu dilay. Ma jirto dhammaan dilalkan qorshaysan cid loo soo xidhay oo inta badan baadhitaan lagu sameeyey oo ay maxkamadi ku xukuntay. Warda Xasan Daahir, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.